Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waa idin salaameynaa. Salaan kadib, waa xalqadeenii 13aad ee barnaamijka su-aalaha Ramadaanka oo maalin walba aad kala socon jirteen janalka Deex TV. Barnaamijkan oo noo socday bishan barakeysan ee Ramadaan ayaa waxa uu marayaa gabagabo, iyadoo su-aalihii aana soo weydiisaana maalin walba aynu kaga jawaabno. Waxaa agteyda fadhiya Sheekh Axmed Cali Daahir oo intaa Ramadaanka ah nooga jawaabayay su-aalahaas. Maantana qeyb ka mid a su-aalihii ayaa noo diyaar ah. Su-aasha ugu horeysa maanta aan weydiineyno waxaana soo weydiisay gabar ka mid a daawadayaasheeda, iyada oo sheegtay in ay 10 beri umulan tahay, 10-kaa beri ay umulan tahayna uu ka go-ay dhiiggii ama nifaaskii, dhiigga nifaaska loo yaqaano ee dumarka ka yimaada markay umulaan. Sheekh, marka su-aasha ay qabto gabadhaas waxa weyaan, haddii 10-kaa beri kaga go-ay dhiiggaas, soonkeedii ma bilaaban kartaa oo ma wadanaysaa, mise sida Soomaalidu ay tiraahdaba 40-ka beri ee dumarku ay sugaan ayay sugaysaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Gabadhaasi 10 beri haddii uga go-ay, maalintuu ka go-ay ee yaqiiniso inuu ka go-ay, waxaa waajib ku noqonaysaa inay bilowdo soomkii iyo salaadii iyo waxyaabihii waxaan u xalaal noqonaya waxay ka xaaraantinimo o dhan. Waxaa waajib ku noqonaya salaadii inay hore ka bilowdo. Waxaa waajib ku noqonaya in ay soomkii bilowdo. Maalinta yaqiiniso ama hubaaliso inuu dhiiggaasi go-ay baa waxaa waajib noqonaysa inay bilowdo. Waxaa la yihahda dhiigga nifaaska la yidhaahdo, waxaa ugu yar bay yihahdaan culimmadu, fuqahadu ay yihahdaan, sida lagu ogaaday raacraac iyo baaritaan lagu ogaaday, laxda wax yar inay haweenta ka yimaadaan. Wuxuu oga go'i karaa haweenta wax yar intuu ka yimaadaan buu saa ku go'i karaa. Wuxuu ku go'i karaa 10 beri, wuxuu ku go'i karaa 5 beri, wuxuu ku go'i karaa 20 beri. 40 shardi ma aha inuu 40 gaaro. Maalintu marka haweentaasi ay dareento dhiiggaas inuu go-ay oo ay dahaaro ay dareento, maalinta waxaa waajib ku noqonaysa inay mayrato, salaadina hore ka bilowdo, soonkana waa uu ku waajibaya iyadana. Marka haweentaasi waxaa waajib ku ah in ay mayrato, waxaa la dahaaradeeda qaadato, salaadii bilowdo, soomkina ay bilowdo. Wallahu aclam.
Su-aasha labaad sidoo kaleeto gabar kale ayaa soo weydiisay sheekho. Waxay leedahay, iyadoo bishan barakeysan ee Ramadaan lagu jiro, daawadan dumarku isku caddeeyaan haddaan isticmaalo, wax soonkayga ay yeelaysa miyaa jirta?
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Daawadan dadku islaamadu isku caddeeyaan noocyada fara badan leh, sideeda waxay u tahay shay aan waxa weeye aan la ogoleen, sharcigu uu diiday. Qofka muslimka lama ogola inuu isdooriyo, iska bedelo sida Ilaahay subxaanahu watacaala uu abuuray, isagoo raadinaya qurux. Sida Ilahay qofka u abuuray si ka qurux badanna ma jidho. Nabigu sala Allahu alay wasalam dumar wuxuu lacnaday, waxaa la yihahdo, dumar fara badan oo isdooriya. Wuxuu nabigu lacnaday sala Allahu aleyh wasalam kuwa fanaxaha samaysta. Wuxuu nabigu lacnaday sala Allahu alay wasalam kuwa tinta ku darsada. Daawadaas marka sideeda waxay u tahay shay la nahiyey oo sharcigu uu diiday, laakiin soonkii isagu waa laba baab bay kala yihiin. Qofku isagoo soomanaa haddii uu ku dhaco shay la xaaraantinimeeyey, shayga markuu qofku uu sameyn yahay awal hore laga xaaraantinimeeyey, xaaraantinimadkiisa wuu sii adkaanaya, laakiin soonkiisii qofkaas shaygaasi inuusan burin baa dhacda marar badan. Ashyaa fara badan waxaa jira xaaraan ah laakiin soonka aan burin. Haweentii markaad isticmaasho daawada laisku caddeeyo iyadoo sooman, soonkeeda taa ku buri umayo oo ka mid maaha daawadaas isticmaalkeedu waxyaabaha soonka buriya, laakiin waa shay laga rabay in uu iska dhaafto oo iska ilaaliso oo ka fogaato. Marka soonkeeda waa saxiix, laakiin xaaraanta ay ku dhacday soonkeeda ajarkeeda waxbuu u dhimayaa, hana iska daysaan lena.
Waayahay, waa su-aasheedii saddexaad ee isla xalqada 13aad ee barnaamijka su-aalaha Ramadaanka ee bishan barakeysan ee Ramadaan ee sanadka 2019. Sheekh, su-aashan waxaana soo weydiisay dhalinyaro dhowr ah oo dhalinyarada barnaamijkan ku taxan ka mid ah. Waxay leeyihiin, maalintii waan soonnaa, habeenkiisi mataqaanaa markii aan taraawiixda iyo soo tukano iyo waxyaabaha kaleba, waxaan sameynaa laadhuuga iyo dubnada iyo ayaan ku maaweelinaa, maaweelo ka dhiganaa. Marka soonkayga maanta dhan aan soomanayn, iyadoo aana markaas aana ku kala qaadanayn wax lacaga ama wax kale midnaba, maaweelo ahaan baan u ciyaaraa laadhuuga iyo dubnada. Ma noo bannaan tahay markaas ama wax dembiya ma nooga imaanayaan bahasha aan ciyaarayno maanta dhan aan soomanayno, caawana cibaadaysanayno?
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Waxaa la yidhaahdo soonka qofku markuu sameeyo, horta bishan waa bil furso ah qofku la rabay inuu ka faaidaysto waqtigiisa, khaasatan habeenkii inuu si gaar uga sii faaidaysta la rabay, oo Nabigu sala Allahu aleyh wasalam Ramadaan haddii uu galo Oo uu noolan jiray Nabigu sala Allahu alayhi wasalam. Maaweelo wuxuu qof ka dhigto, waxaa u fiican inuu ka dhigto cibaadada, inuu soon, waxa weye Qur-aan akhris, salaad, barya Ilaahay subxaana watacaala isku mashquuliyo. Bishaan ahayd may ahayn inuu habeenkii oo waqtigiisii waqtiyada u qaalisanaa ahaa inuu kusoo jeedo waxaa la yidhahda waxaan dan aysan ku jirin, islaamnimadiisuna ku wanaagsanaan mayso. Nabigu wuxuu yihi sal alla alay slam: "Min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih." Islaamnimada qofka waxay ku wanaagsantahay waxaan danta ugu jirin inuu ka tago. Waxaa ku soo haray laadhowga bahalkan la yidhaahdo iyo dowladda iyo anu hadeertaan daliil nas ah oo cad ku cad xaaraantinimeeya ma arkin. Idan marka maadaama ay sidaa yihiin, waxyaalaha kale la mid noqonayaan, ma habboona qofka muslimka waqtiisa inuu iskaga dhumiyo. Laakiin haddeertaan anu ma oran karo waa xaaraan buu qofkaasi ku dhacay, ma oran karo. Marka waa sidaas.
Su-aasheeda ugu dambeysa ee xalqada 13aad ee barnaamijka su-aalaha Ramadaanka maanta waxa ay noqonaysaa: gabar ayaa tiri, waxaan ahay nuujiso, hooyo nuujiso ah, islamarkaasna markii aan damco inaan salaada u istaago ama aan tukanayo, waxaan dareemaa in maradaydii ay qoyan tahay oo caanihii ay gaarayaan. Markaas salaadii wax ma yeelayaan caanahaas maradii aan ku tukanaya gaaraya?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Haweenta nuujisada ah caanaheeda, caanuhu iyo candhuufta iyo waa isku xugum, ka mid ma ahan waxyaabaha najaasaadka ah. Fadalaadka qofka waxyaabaha fadalaadkiisa sida waxaa la yihahda qeyb najaasaa jira, qeybna najaasa maan, kaadidiisa oo kale iyadoo najaaso, sida qof kastoo muslima waxa uu ogyahay, caamo iyo culumaba. Laakiin candhuuftiisa iyo caanahaas iyo waxay ka mid yihiin waxyaabaha daahirka ah. Sida awadeed marka haweentii haddii ay gaaraan maradii ay ku tukanaysay caanaheedii, caanahaasi ma najaaseynayaan maradaas, waana ay ku tukan kadhaa. Haddii hadda la oran lahaa waa najaaso, xitaa daruura lagu ogolaan lahaa, sababto maxaa yeelay maba laga ixtiraasi karaba, waa shay aan qofku marnaba ka ixtiraasi karin. Low hadduu ahaan lahaa xaaraan waxaa waa najaaso, waa loo cudaari lahaa, waayo madaro iyo dhibaata ay kala kulmi lahayd. Hadeertaana waxa weye kama dhamaanaya, mara ka heli mayso. Sidaa awadeed marka shayga aan laga ixtiraasi karin shareecadu way ogolaataa, oo daruuradu waxay banaysaa marka hore waxa weye shay aan la ogolaan lahayn. Hadeertaana caanuhu sidoo ma ahan najaaso, waa fadalaadka daahirka ay ka mid yihiin. Sidaa awadeed marka haweentaasi way ku tukan kadhaa waxaa la yidhahda maradeedaas iyagoo caanuhu ay gaareen. Wallahu aclam.
Barnaamijka iyagii maanta intaas ayuu noogu dhan yahay. Maalmaha ka dhiman haddii Alla yirahdana sidaas ayuu noogu socon doonaa. Haddii aad qabtaan su-aalo lamida su-aalahan ayna soo weydiinayaan daawadayaashayada, waana soo weydiin kartaan, islamarkaasna waa idinkaga jawaabi doonaa insha Allahu tacaala. Sidoo kaleeto haddii bishan barakeysan ee Ramadaan ay baxdo, waxaan samayn doonaa barnaamij sidoo kaleeto su-aalo ah oo su-aasha aad rabtaan soo weydiin doontaan insha Allah. Haddaad ku cusub tahay channelkan Deex TV, subscribe saar, like saar, asxaabtaadana la wadaag si aad markaas khayraadka meesha ka soconaya ula wadaagtid. Intaynu ku kulmayno barnaamijka berri, waxaan idinkaga tegaynaa labadeeduba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.